Marka aad eegto baraha bulshada, waxaad arkaysaa in Soomaalida iyo Carabtu ay yihiin badanaa dad isku si u fikira ama caqli ahaan aad isugu dhow. Laga yaabee arrimahaas mise mushkiladaas inay sababayso dib u dhaca wadamadaas ka jira oo annagana aan kala midnahay qaarkood, iyo nidaamka dowladnimo oo ka burburay si annagaba lamid ah. Waxay soo jiitay amaanaad u dul istaagay muuqaalkan oo ay baahisay warbaahinta Carabi 21 oo ah warbaahin Carbeed. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay wufuudda Carbeed qaar ka mida oo ka baxaya shir caalami ah xilli uu khudbeynayay wakiil ka socda xukuumadda ee gumaystaha Israa'iil. Marka waxa soo jiidashada leh muuqaal ku jira waxaa waaye markii ay baahisay warbaahinta Carabi 21 muuqaalkan aad u faafay, in badan oo Carab ah ayaa reaction ka bixisay ama comment ka dhiibatay ama loof saartay muuqaalka, ayagoo ku qanacsan in wufuudda Carbeed ay ka baxeen shirka, ayagoo ku xumeynaya gumaystaha ee Israa'iil oo xilligaas qof ayaga matalaya uu khudbeynayay. Shirkan waxa uu ku saabsanaay shaqaalaha gaadiidka adduunka, waxa uuna ka dhacayay magaalada Maraakish oo ku taala Morocco ama dalka Maqrib sida loo yaqaano. Haddaba aad ayay ugu farxeen shucuubta Carbeed markay arkeen in wufuuddii Carbeed ay shirka ka baxeen, laakiin Carabta waxa aanay shucuubtaasi isweydiin waxa weeye halkee ayuu ka dhacayaa shirkan? Wuxuu ka dhacayaa dal Carbeed, wuxuu ka dhacayaa magaalo Carbeed, wuxuu ka dhacayaa dal Muslim ah. Yaa ku casuumay shirka? Waxaa ku casuumay isla xubnahan ama isla madaxdan shirka ka baxaysa ayaa ku casuumay. Kadibna maadaama ay og yihiin shucuubta ay matelaan, yani inay yihiin dad caadifad badan, aan fikir fiican haysan, maskaxdooda badan ay shaqey karinin, waxyaabo badan loo jili karo, waxay u jilayaan inay gumaystaha neceb yihiin oo yani markuu hadlayo kale shirka looga baxayo, fiisaha dalkugalka waa la siiyey inuu imaado, waa lagu casuumay. In badan markii aad mowqifkan oo kale aragto, waxay kusoo xasuusinaysaa sida shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyiintoodu ay badanaa madaxa uga dheedheelaan ama waxyaabo cajiiba ay uga iibiyaan.